Dib waxaynu soo aragnay. Intaan eegno taariikhda, hawada isweydiiya ama tirada gaaraysa laba idil.
Raxiim, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan soo maro degmada Waaciye oo mas-uuliyiinta halkaa nagu soo dhoweyso, ururadii bulshada halkaa nagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Run ahaantii waad ogtihiin, anigu gobolka Puntland baan ka soo jeedaa. Soomaaliya anigoo ah haddana Puntland ka soo jeeda, waxay maanta ila muuqatay inaan musharaxkan musharaxnimo aan isu sharxo, inaan musharax ka noqdo 2019-ka Puntland. Shalayto ayaan kaga dhawaaqay magaalada Boosaaso arrintaasna. Hadda waa 2019-ka. Waxaana run ahaantii igu kalifay inaan isu sharaxo waxaa weeye inuu yimaado isbeddel dhaba, inaan dalkan wax badan oo qabyaa ka horta qof kasta oo mas-uul soo noqday ama madaxweyne ka soo noqday dabcan waxbuu qabta, wuxuu qabtana haddee waxa weeye shacabku waa ogyahay. Waxaan jeclahay inaan halkii ka sii wado, balse aan wax badan oo qabyo ah dhammaystirkooda inaan ku la dhammaystiro, ama tuulo ha noqoto ama tuulo ha noqoto, ilaa heer tuulo ilaa heer degmo in la gaadhsiiyo adeega bulshada. Waxaa la yidhahda waxaa ugu daran waa caafimaadka, waxaa ugu muhiimsan waa waxbarashada hooyada iyo dhallaanka ee maalin walba ama tuulooyinka inta laga soo qaado ama jidka ku dhigbaxda oo ilmihii ku dhintaan, waxaana tuuladooda ama meeshay joogaan caafimaadka loogu geeyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaan jecel lahay Ilaahay hadduu yidhaahdo waqtiga haddii la gaaro, waxyaalo badan baan ka hadlay shalatoo ka hadlay idinka. Waxaan leeyahay degmada Waaciyana waxaan rajaynaynaa isbeddel inaan ku samayno oo magaalo degmo rasmi ah oo qiimo leh oo macno weyn ugu fadhida Puntland inay noqotona waa rajaynaa, gacan baan ka geysanayna dhismaheeda iyo horumarkeedaba gacan weyn baan ka geysanayna. Anuu hadda hadalku waa iska kooban yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofku hadduu musharax yahay waxaasaan qabanayaa buu ku faanaa, laakiin meel baad ku qoranaysaa haddaan guulaysto waxaan sheegay inaan ka dhabaya, inaan ka dhabayo ayaad meel ku qoranaysaan. Hadda halkaan waddada maraynay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qardhana xaggaasoona ku sugayaa kulliba, insha Allah waa soo laaban doonaa. Haddee waxaa ogaan doontaan guushaas haddii la gaaro inaan booqashada ugu horreysa idinku imaan doono. Aad iyo aad baa umahadsan.